Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga M24 idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira anigoo Salme Xaaji ayaa idin warami doonta. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeena habeen waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kormeeray xarunta ay ku shaqeyn doonaan golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta kormeeray xarunta ay ka shaqeyn doonaan golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhismihiisa heer gabagabo maraya. Dhismahan oo ah xaruntii xisbiga ah ee ku taala degmada Warta Nabadda ayaa waxaa muddo sanad ah ku socday dhisme iyo ballaarin, waxaana kamid ahaa mashaariicdii ay ku maalgelisay dowladda Qatar ee xukuumadii horey ay ku deeqday. Inta uu kormeerku socday, wadooyinka qaar ayaa la xiray, iyadoo hakad uu galay isku socodka wadooyinka ka agdhow goobaha uu kormeeray Rooble. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa ku weheliyey socdaalka kormeerka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Guddiga loo xilsaaray diyaarinaya sharciga miisaaniyadda ayaa fadhigoodii koowaad yeeshay. Guddiga ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinaya sharciga miisaaniyadda qaranka sanadka 2022 ayaa maanta fadhigoodii koowaad yeeshay, islamarkaana iska dhex doortay guddoonka guddiga. Waxa ayna u dhacday sida tan: Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa loo doortay guddoomiye, Senatar Xasan Iidow Maxamed Kobac guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa loo doortay xoghayaha guddiga. Guddiga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan gudan doona shaqada loo igmaday, iyada oo ay la shaqeyn doonaan xubnaha kale ee guddiga uu magacaabay golaha labada aqal. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aysan doorashadu dib u dhici doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ay tuhunsan yihiin inuu muddo xileedka dheereysan rabo, balse aanu taa sharci u haysan. Isagoo xalay magaalada Ceerigaabo kula hadlay waxgaradka iyo madaxda dhaqanka gobolka Sanaag ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada ka dhalatay dibadbixii 9-kii bishii Juun ka dhacay Hargeysa. Waxa uu ka waramay sababta keentay in xukuumaddiisa ay mucaaradka u ogolaan weydo inay qabsadaan mudaharaad nabadoon, sida ay ku doodeen hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay awood xad dhaaf ah u adeegsadeen taageerayaashiisa dibadbaxaya, ilaa iyo haatan ay xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka taagan, isagoo intaa raaciyey in dunidu ay caadi ka tahay in laysku maandhaafo arrimaha. Taliska ciidanka xoogga ayaa soo bandhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay saddex dhalinyaro ah oo ka tirsan Al-Shabaab balse isku soo dhiibay ciidamada. Raggan oo magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Maadey Manuur oo magaciisa garashadu yahay Xanad, Ibraahim Maxamed Ibraahim iyo Aadan Cali Xuseen ayaa waxaa Baydhabo kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ururka 47aad guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo markii hore lasoo xiriireen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay raggan ay muddo dheer sanado ah ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna kusoo dagaalameen meelo badan oo dalka ah, ha yeeshee ugu dambeyn ay isaga soo tageen Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ayaa ka baxay shir uu ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wararka la helaya ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan uu maanta isaga baxay shir uu madaxweynaha Kenya uu ku casuumay safiirada caalamka u fadhiya dalkaas. Arrintaas ayaa ka dambeysay kadib markii shirka sidoo kale lagu casuumay wakiilada Somaliland u fadhiya Kenya, iyadoo weliba loo ogolaaday in calankiisa Somaliland uu is hordhigo sida safiirada kale, taasi oo kasoo horjeestay safiir Tarsan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, ayaana weli ka hadlin arrintaas. Ha yeeshee wuxuu kusoo aadaya xilli Somaliland iyo Kenya sanadihii lasoo dhaafay Kor u qaadeen xiriirkooda, iyagoo heshiis iskaashina kala saxiixdeen labada madaxweyne Uhuru iyo madaxweyne Biixi. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee warka habeen. Markaan haddii aynu eegno wararka dibadda, tirada dadka Kenyaanka ay soo food saartay abaarta oo kor u dhaaftay 4 milyan. Tirada dadka wajahaya gaajada abaarta awgeed dalka ayaa kor u kacday 4.1 milyan bishii Juun, halka ay ahayd 3.5 milyan bishii May. Maamulka qaran ee maareynta abaarta NDMA ayaa ku sheegay warbixin qiimeyn ah oo ay soo saareen. Hay-adda dowladdu waxa ay xustay in xaaladda abaartu ay sii xumaaneyso, iyadoo dadka ugu badan ee ay saameysay abaartu ay ku sugan yihiin 19 ka mid ah 23-ka gobol ee Kenya iyo dhul oomanaha ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka habeen aad kala socoteen TV-ga M24, xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan ku kulmi doono wararkani warar lacena, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.